Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu waaweynaa caalamka. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo soo saaray hanjabaado culus iyo weliba wararkii ugu dambeeyey qorshe yaab leh oo ilaalada kacaanku ay u dejiyeen si ay u wajihi lahaayeen Trump. Saraakiisha ugu sarsareysa oo iyagu soo hadlay islamarkaana yidhi war anfariir ku rida Madaxweyne Donald Trump. Maxaa ka cusub marinbiyoodka Hormus? Golaha wakiilada ee Maraykanka oo iyaguna war ka soo baxay, tabintan ayaan kugu hayaa. Ninkii Kushner ahaa waxa uu ku fakerayo iyo weliba waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn caawa ayaan kugu hayaa. Israa'iil iyo weliba sirdoonka Moosaadkana waxay kulan la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro. Waa fiidnimo Isniine ay soo galayso, Axadii ay sii baxayso. Waa Axad ayaa fiidnimadu ay tahay oo markaas sii baxaysa, Isniina way soo galaysaa. Waa 23-ka bisha Juulaay, waa Agosto cafwan, sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal wararkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxay iyagu soo saareen war culus oo ku saabsan sida ay ugu diyaar garoobeen iyo qorshahoodu sida uu yahay marka laga hadlayo inay wajahaan oo ay ka hortagaan dagaalka dhaqaale ee Maraykanku ku dhawaaqay. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, Xuseen Muxibi, ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay leedahay qorshayaal looga hortegayo tallaab kasta oo cadowtinimaha Washington ka timaada. Haddaba Iiraan waxay ku andacootay Maraykanka u wareegay dagaal dhaqaale, iyada uu ku guuldaraystay sida hadalkay u dhigeen himilooyinkiisii milatary. Ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay sidoo kale sheegeen in qorshayaasha diiradda lagu saarayo yaraynta saameynta cunaqabataynta iyo cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka haddaba si habsami leh u soconayaan. Afhayeenka ayaa waxa uu intaa ku daray in xiriirka dhaqaale ee lala yeelanayo dalalka kale ay muhiim ay tahay, Iiraanna awoodday u leedahay, isla markaana si weyn aysan uga cabsi qabin cunaqabatayntan. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in ganacsi iyo weliba macaamil dhaqaale ay weli la samaysanayso dalal kale, inkastoo Maraykanka uu sii adkeeyey cunaqabatayntiisa. Trump wuxuu yidhi howlgalka dhaqaale waa mid aada u culus ee loogu talagalay xanibaadda ama cunaqabataynta, wuxuuna ku sheegay kii ugu adkaa ebidal la saaro. Trump ayaa tallaabooyinka Maraykanka ku tilmaamay dagaal dhaqaale iyo godoomin aan hore loo arag. Laakiin inta badan Trump hadalladiisu waxay isaga badan yihiin digdig, hanjabaad, dhoolatus iyo dadka inuu iska gado islamarkaana isu muujiyo inuu isagu yahay hogaamiyaha dunidan hogaaminaya amaba keliyitaliyaha xukunka dunida oo dhanba gacantiisa ugu jiro. Dhaqaalaha Iiraan hadda waxaa wajahaya cadaadis, laakiin Iiraan waxay sidoo kale haysataa fursad aan caadi ahayn. Waxaa xusid mudan saacadihii ugu dambeeyey in laga garan karayay saameynta Hormus weli inay muuqato. Xarunta macluumaadka iyo warbixinada ee badaha ayaa waxay ka hadleen heerka hanjabaadda iyo weliba xaaladda adag ee ka jirta marinbiyoodka Hormus. Waxay ku sheegeen in weli xaaladda halkaasi ay adag tahay, waxaase ugu sii darsoomay khataraha ka imaanaya gacanka markaa Cadmeed ama Cadan iyo weliba Babel Mandab. Halkaasina khatartu way sii kordhaysaa. Xitaa gacanka Cumaan dhibaato ayaa ka jirta. Bariga Dhexe oo dhanba iyo mandiqada 94 dhacdo oo dhanka badda ayaa ka dhacday intii u dhexaysay Maarso ilaa markaasi bisha Agost. Waxaa la sheegay Maraykanka in dharbaaxo culus waqtiyadaasi ay kasoo wajahday marka la eego deegaanadaasi. Haddaba ninkan waa tiimka ka hoos shaqeeya wasiirka difaaca ama gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan, Sayid Majiid Ibnu Rida baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waxaanu isu diyaarinay oo nafteenna aan u diyaarinay si aanu u wajahno hanjabaadan 50 sano hadda dhiman. 50 sano hadday noqoto in la dagaalamo oo la wajaho Maraykanka iyo xulufadiisa, annagu diyaar baanu nahay, wajihideedana waan ka dhalaala oo kasoo dhalaalaynaa. Markaas waa mid ka mid a tallaabooyinka anfariir kale iyo weliba qorshayaasha Iiraan ay u degsatayba dagaal waqti dheer oo dheer.
Waxaa jiray Dr Cabdalla Nufaysi, waa nin Kuwaiti ah, aad ragga miisaan kale ugu waaweyn uu ka mid yahay. Waxa uu ka sheekeeyey dagaalkii Iiraan iyo weliba Ciraaq. Wuxuu yidhi Ciraaq dunidao dhan baa taageeraysa, Maraykan oo Khaliijow, laba ujeeddana waa laga lahaa: awoodda Ciraaq in lagu naafeeyo iyo weliba in Iiraan lagu jibiyo. Markaa Sadaam markii uu dagaalkaas qaaday 79-kii markuu yimid, 80-kiina hore uu ka qaaday, maba nasaninba. Laakiin khatarta ugu weyn waxay ka dhalatay 2 sano kadib dagaalka. Isaga ayaa dalbaday in la joojiyo dagaalka. 6 sano ayuu Sadaam Xuseen iyo weliba markaasi xulafadiisu ay Iiraan ka baryeen in miiska wadahadalka la yimaado, isla markaana dagaalka la joojiyo. Iiraan maxay ku samaysay? Waktiga bay ku dheereysay markaa si dhiigbax dhaqaale markaasi iyo weliba mid ciidanba markaa u wajaho. Aakhirkiina waa aragti waxa gaaray. Marka Iiraan waxay mar walba ku fiican tahay baa la yidhi oy garanaysaa in cidda ay la dagaalamayso kow waktiga lagu dheereeyo. Hadda imisaa la maraya? 6 bil, 2 sano bay hadda ugu yaraan inta Trump xukunka markaa uu isagu joogo ayay rabaan inay gaarsiiyaan sidan laysu hor fadhiyo, taasoo culays dhaqaale iyo mid milatariba kasoo wajahaya Donald Trump. Hadda waxayba ka hadlayaan 50-ka sano ee soo aadan ayaanba u diyaar garownaba, taasoo ku tusinaysa Iiraan istaraatiijiyadiidu inay tahay midaan caadi ahayn. Sarkaalkan marka wuxuu leeyahay annagu waa diyaar garownay. Hadal kale oo cajiib ah waxa uu ka yimid nin aad aad u garanaysaan. Waxaa la yidhaahdaa ninkan waa mid ka mid a ragga la qadariyo, waa Moxamed Baaqir Khalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu ku jeesjeesayaa dhibaatooyinka dhaqaale ee Maraykanka gudihiisa ka taagan. Bartiisa rasmiga ee Truth Social ayaa markaa isagu soo dhigay, ama bartiisa rasmiga X ayuu soo dhigay, isagoo yidhi tallaabadii ugu dambeysay ee Donald Trump ee la doonayo in lagu yareeyo qiimaha sare uu kacaya hilibka lo'da waxay ahayd mid cajiib ah. Trump wuxuu oggolaaday 90 maalmood oo Maraykana oo 90 maalmood in laga soo dejiyo ilaa 300,000 oo tan oo hilibka lo'da ah, iyada oo laga dhaafayo canshuurta. Markaa canshuurtii soo dejinta ayaa gebiaanba laga dhaafaya. Ujeeddadu maxay tahay? Inuusan hilibka qaaliyoobin baa laga hadlaya. Wuxuu yidhi marka hilib hilib talaajo ku jira oo barafaysan ayaa la soo dejinayaa si loo xasiliyo qiimaha hilibka. Waa laga yaabaa taa inay shaqayso buu yidhi, laakiin ma badna taasi. Waa laga yaabaa, waa noocuma maad iyo jees jees markaa uu ku jees jeesayo Donald Trump iyo weliba xukuumaddiisa. Ninkan waa golaha wakiilada, ninka madaxda u ah Maraykanka. Wuxuu yidhi marxalad cusub in la galo ayaan filaynaa Iiraan dhowaan. Waxaan filaynaa marxalad cusub, markaa waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aan u dhammayn lahayn dagaalka markaasi gebi ahaanba. Iiraaniyiintu marka miiska hadalka ay joogaan maaha kuwa lagu kalsoonaan karo. Qadiyaan baa laga taagay Iiraaniyiintu, sababtoo ah gantaalkana ugama adkaan kartid, dagaalna diyaar bay u yihiin. Miiska wadahadalkana waxay soo dirsanayaan dad cabqariyiina miiska wadahadalkana garanaya sida wax loogu goosto. Wuxuu yidhi Iiraan in laga hor istaago hubka wax gumaada ee nuclearka waa hadaf marka la eego, waxaana ahaa hadaf dhammaan dowladihii kala dambeeyey Maraykanka. Trumpna waa uu xaqiijiyey buu yidhi. Ninkan isaguna waa nin kaloo been badan, Mike Johnson baa la yidhahdaa, laakiin warkiisu inuu been cad iska yahay khubaradii Maraykanka iyo sirdoonkii Maraykanka ayaa sheegay. Beentiisu xataa dhar in loo geliyo bay u baahnayd. Sirdoonka Maraykanka waqti ka hor wuxuu yidhi khatar Iiraan naguma ahayn, Iiraan khatar naguma ahayn annaga. Tan kale inuu warkiisa been waxaad ku ogaanaysaa heshiis nucleara iyadoo dowladdii Trump, dowladdii Obama ay la gashay 2018-kii muxuu uga baxay? Isaga ayaa ka baxay. Marka ninkan iyo Trump waa ismadhaanto iyo dhashood, laba nin oo beenta iyo digdigta iyo weliba marka hadallo aan jirin ku caanbaxay. Waxaa sidoo kale ay ku tusinaysaa xaaladda hadda muuqata inay tahay mid Iiraan gacanta sare ay leedahay, sida khubaradu ay qabaan. Qorshe bay hadda wadaan fashil iyo weliba inay ku guuldaraysanayaan maamulka Trump iyo ragga ku dhodhow ayaa hadda u muuqanaysa. Kushner wuxuu bilaabay in xargo uu isku xirxiro si xukuumaddan meesha haddii ay kaga baxdo xal uu u helo. Muxuu sameynayaa? Jared Kushner iyo weliba Xakiim Jeffrey ayaa kulan qarsoodiya yeeshay. Wiilkan Kushner waxaa sodog u ah ama gabadhiisa uu qabaa Donald Trump. Waxaa laga wada hadlay dimuqraadiyiinta haddii beritoole ay laba marka aqalka wakiilada la wareegaan, ninkan baa markaasi isagu madax ka noqonayo, maadaama ninka ugu awoodda badan uu noqonayo, galaangal bay lasii samaysanayaan, taasoo muujinaysa baa leeyahay fashilkoodu inuusan soo dheerayn, fashilkoodu inuusan soo dheerayn ayay ku tusinaysaa baa leeyahay. Markaa geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya Ascad Shibani ayaa waxa uu markaasi la kulmay madaxa Moosaadka Israel, madaxa sirdoonka dibadda Israa'iil. Ninkaa saas ula kulmaya ee jilbaha Israa'iil qabsanaya, dhowaan Israa'iil baa dalkiisa duqaysay. Sidoo kale su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Turkida iyadoon ka warqabin miyuu kulankan dhacay? Maya, ma dhici karo, sababtoo ah meesha yaa ku haya iyaga? Meesha waxaa ku haya Turkiga oo meesha keenay. Turkiga la-aantii maalinna meesha ma fadhiyeen Axmed Asharac. Marka Axios waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya iyo wasiir iyo markaasi madaxa sirdoonka dibadda ee Moosaadka Israa'iil ayaa kulmay si xiisadda hoos loogu dhigo. Tabintan caawa waxaan ku eegeynay wararkii ugu waaweynaa. Channelka subscribe saaro, meel kastoo aad joogtaana muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mahadsanid.